Su-aal baan idin weydiin doonaa, insha Allahu tacaala. Isagana waan weydiinaya, waayo isaga laftigiisaaba iminka lifeaba. Horta shaydaan uu siisay Berbere markii la dhiibiyey muxuu lahaa? Ee Berbera DP World maxaaro lagu wareejinaya muxuu lahaa? Reer Somaliland maxaa looga soo horjeedaa horumarkooda? Maxaa looga hadlaya? Maxaa sida Berbere maana Soomaaliya ahayn? Soomaaliya idinka qurinaaba dhoohane. Soomaaliya garaadlaayi, caqlilaayi, dadka la waalow, social media loogu soo gabadow, qiiro jamaanta looga sheekeeyow, la khaldow. Berbere iyo Beled Xaawo, what's the difference between Beled Xaawo and Berbere? Bal iiga soo jawaaba. Beled Xaawona soo Soomaaliya maaha? Berberana soo weliba iyadu strategy maaha? Oo halkaasna waa xuduud, labaduba waa strategy. Taana Kenyana xuduud kala lena, Berberana waa magaaladeedni. Yaman iyo badda la yidhaahdo Red Seana xuduud bay la leedahay. Su-aal baan idin weydiinaya. Ninka la yidhaahdo, Allahuma mustacaan, walaalayaal inoo share garay. Anigu horta waxaan la hadlayaa wadaniyiinta dhabta, laakiin ninka qabiiliga ee qabyaalada ku intahay uma joojiyo, lamana hadlo. Qoris maris oo dhanna dunidaa baan ugu necabay iyo munaafiq oo dhanba. Saacida walaalaya ciska oo wallahi inaanan ka seexanin, waayo dunidu hadbay heer bay maraysa. Inanka social mediaha soo galay ee ummadda ku awr kacsanaya, beenta u sheegaya, anigoo gentleman baa le, you are liar, beenaala baad, Soomaali xalaale matid, Soomaali dhaba matid. Ninka la yidhaahdo Shaydaan Wasus wuxuu lahaa, maxaa Somaliland horumarkeeda looga hor imanaya? Ninka yaree la yidhahda Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, adeer reer aniga qofkii hadhow imika Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon isna waa nin Isaaqa, waan isfahmaynaa, fartu ku hadlaan fahmaya. Soomaali baa kor u qaatay calankan iyo Soomaalinimo iyo Jijiga anigaa le, Gaarisa anigaa le, waxaasuu soo baxay. Okay, inanta Soomaaliyeedda ee la yidhaahdo Abwaanad Naciimo Qorane, ninkii carsharshiibu ah, maanta toddoba jeer buu live soo galay. Right nowda aan la hadlayo live buu ku jiraa. Anigu dadkan iminka Facebook iga daawanayo qura la hadli maayo, maca waxaan la hadlayaa macaa kuwa aan isku meel kasta kasoo horjeedna waan la hadlaya. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, bal waxaad ii soo sheegtaan mar qura oo Berbere ka hadlay. Waay, Soomaalida waxay tahdaa baroortu orgiga ka weyn. Qaar kalena waxay idhahdaan oo dee waa kolley Soomaalidu waa isku hal luuqad, laakiin lahjada kulle kala duwan yihin. Waxay idhahdaan, Allahu mustacaan, oohintu orgiga ka weyn. Sababta uu maanta Beled Xaawo u buunbuuninayo ee uu Beled Xaawo uga hadlayo ee uu Berberana uga hadli waayo, fideogiisana bartan ku haya, what does it mean? Bal micnaheedu waa maxay? Isaguna ha iga soo jawaabo. Dadka qaar bay udhaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon kuu jawaabi maaya. Dee waa beenaale, aniga iima jawaabayo, umana baahni jawaabtiisaba uma baahni, laakiin anigu calooldoon baan u aqaanaa. Runtaana fiican. Maanta Qadar buu joogaa, dadku ku beer laxawsanayaa, walaahi Beled Xaawo waa la dhiibay, Beleda Xaawaas oo Berbere miyaan Amxaaro lagu wareejiyey? Soo diga odhan jira Amxaarada necbe waa kan. Bal aniga in yar oo qura halkaa iga toos. Warniyo walaal ka soco. Xamday malaa dumarka xiiseeya baa tee lacagteer u diri jiray. Ninkani percentage buu ku lahaa lacagteera loo diro. Annagu Allah raxmaankaa baanu naqaan, Wadanina ma naqaan, Kulmiyana ma naqaan, Ucidna ma naqaan. Meeshanuu ka soo jeedana annagaa aabbayaasha soo dagaalamay iyo Burcadan uu sheeganayo, Burcaan ka yimi, Burcaan ka yimid ee Burcaan dadku celinayo. Aabbahay baa ku dhaawacmay oo SNM ahaa, Cabdiraxmaan Aadan Cali Dharbaan ayaa ku dagaalamay oo SNM ahaa. Inaan ka yari Burcuu dadka ugu sheekeeyaa Burcaan ka yimi, Yaman buu ku maqnaa, adhi ku raaciyay kumaa ree Burcaa. Hadduu ree Burco yahay, miyuu calankan qaato oo uu Burcanimada Sheekh Bashiir yuu ahaa? Walaahi macaa qabyaalad baan u sheeganaya iyo bilaahi tallaahi oo macaa habar jeclin baan u sheeganaya. Anu nin habar jeclaa baana nin beenaalaayo habrenisana mayi. Ka soco, ka soco adeer, hanoola iman annaga qabyaalad, hanoola iman iyo niic hanoola iman iyo qof yaroo niicda ku weynta warab qof ha ku soo darsado. Sheekh Bashiirna adeerkaybo nin habar jeclaaba ahaa oo Yeesifabo ah oo Yeesif Maxamedabo ah. Ninkii la odhan jiray Faarax Cumarna nin habar jeclaa oo reer Daahirabo ah. Aniga nin hunguri ka sheekeeyey iyo jeegaantaan ku kacsanahay dee adeer ma dhegaysto. Inamadee reer Garxajisna waan aqaanaaye, maalina xaggaa koonfur u carara ama habarunis hay sheegtaan ama Ciidagala hay sheegtaan ama bidaar hay soo samaystaan, waan wada aqaana. Ee Soomaalida khalda, Berbere miaanay ummadda Soomaaliyeed lahayn? Muxuu maanta ummadda Soomaaliyeed Uu beenta ugu sheegayaa, yaa munaafiq, yaa kadaab, ee uu halkaa intuu usoo fadhiisto leeyahay Beled Xaawaan ka hadlay, Berbere ka hadal. Muuse Bixi miyaanu maadhar ahayn? Miyaanu kadaab ahayn? Anigoo nin Habar Jeclaabaa le Muuse Bixi kadaab munaafiqa weeyaan. Isaguna waa kan fideogiisa. Haddana Cabdimaalik baad aayad yar rasuul yar nooga dhigaysaan oo Soomaalida Soomaalinimada ku doorsadeen oo aad meelaha noola imanaysaan. Walaahi macaa naagahu qabaanan u joojinin. Naagaha iga baxa dee. Anigu Cabdimaaligna ma aqaan. Cabdimaalik ama koonfur ha idinku yimaado, ama gobollada dhexe ha idinku yimaado, ama Gaalkacyo ha idinku yimaado, ama ha idin doorsado. Aniga ma taqaanaa reer Faarax Sawiinaan markaan doono ahay, nin Habar Jeclaa baan ahay, nin dhulba cidaan doonaanay, reer Tog Dheer baan ahay, Buuhoodlaan ka soo jeedaa, Burcaan ka soo jeedaa, Duruqsi baan ka soo jeedaa, waxaan doonaan ka soo jeedaa. Kaasaana aaminsanay, laakiin kuma qudhaabto, kumana dawarsado, qaran kamana doorsado. Qiyaashmaay wax yaroon markaa cuno iyo qada yar iyo wax yaroo lacag ummad ii soo dirto. War magaaladaydiiyo tolkay baan ummad waxaaba isku seegnay. Tolkay waa kuwama? Waa kuwa Habar Jecladee. Laakiin nin yaroo ummadda Soomaalida ku dawarsanaya waa kan inuu dhegeyso. Annaga adeer waxaa miyaanu dhegeysanaa baad u malanaysaan? Cabdimaalik baa halkaa waxaa ka sameeyey iyo waxaa adeer ma dhegeysano iyo mid habaryonisnimo iyo balaayo kuwinti kaa ma aha Cabdimaalik. Iminkana halkan nooga hadlaya, dhegeysta. Maanaha weli ma idhaahda Muuse Bixi, maanigaa weli yidhaahda Muuse Bixi baa madaxweynaha? Miyaan idhaahdaa Soomaaliya Muuse Bixi yaa doortay? Muuse Bixi waa munaafiq, waa kadaab, waa askari, maaha cidna may dooran Muuse Bixi. Waana waxbuu boobay, waana askartuu karin jiray ee SNM-ta aabbahay markuu dagaalamayey iyo Habar Jecle dagaalamayay si aan ku dagaalamaynayo Burco xagguu joogay Muuse Bixi? Abtiyaashaydii saxda ahaydna mu ahayn. Aniga inan keer ha iga sheekeynina. Dhegaysta haddaba, maalinna ilmada xaasku idiin soo marsanayaayo waxaayo waxaasaana. Maantana wuxuu odhanayaa Soomaali baanu doodaya. Berbere ka hadal, ha ka hadlin Bulaxaw. Dhegaysta, waa kan codkan yaala.
Sheekh Mansuur bin Zayed.
Joog jooga, adeerkii baan odhan jiray. Wallaahi oo bilaah oo tallaahi halkaasaan idiin marinaya. Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, nin Habar Jeclo aad midooba buu ahaa. Isagoo joogaan lahaa Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo oo beenaalaad oo Somaliland madaxweyne ka ah. Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo hooyadii waa gabadh reer Daahira. Soomaalidu dee beentay ka heshaay oo reer Yuusuf oo Bacumara waa Maryan Saleymaan Faarax Saweyne. Anigana ayide waa Xabiibe Ismaaciil Maxamed Faarax Saweyne. Qoys baan marka Beledhiig lee caano geynayo guriga hooyadeed baa, guriga Axmed Silaayo hooyadii baaban Beledhiig lay geyn jiroon caanaha oo hooyay ku lahayd. War ma Axmed Silaayo kasoo horjeesta kaasaanu ka hornimi. Isaguna Muuse Bixi baa noo buunbuunanaya oo uu ka dhigay ninka la yidhaahdo baalka. Ummadda Soomaaliyeedna wuxuu doonaya maanta inuu picture labaad uu tuso oo yidhaahdo Soomaalinimaan u doodaya. Inankaar waxaan ku waradeer, ama Soomaali noqo ama Somaliland noqo oo mida hadafkan gooni goosadka raac oo waxaad noqotaa. Walaa Qadar buu nagala soo hadlayay, managa naqan. Waxaad raacdaa, waxaad noqotaa wariyaha khaaska ee Muuse Bixi noqo. Waa kan isagoo wariyaha khaaska ee Muuse Bixi.
Kulmay wasiirka
Wallahi inaanan noocaa u joojinin.
Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta Wasiirka arrimaha madaxtooyada ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka
Codkaa dhegeysta. Nin Soomaalidu waaba adhi oo qudhax baa loo ruxay.
Somaliland Muuse
Weliba kuwa Muqdisho ee meelaha kasoo jeeda qudhax qudhax baa loo ruxay. Bal dhegeysta wakaas.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta la kulmay wasiirka arrimaha madaxtooyada ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka Imaaraadka Sheekh Mansuur bin Zayed. Soo dhoweyntan oo ka dhacday madaxtooyada dalkaasi ayaa imanaysa kadib markii ay xukuumadda iyo golaha wakiilada Soomaaliya ka hor yimaadeen heshiiska maalgashi ee dekedda Berbera ee dhex maray shirkadda dekedaha Dubay ee caalamiga Somaliland iyo Etoobiya. Xukuumadda iyo golaha wakiilada ayaa iyaguna dhinacooda ku adkaystay inay ku socdaan heshiiska, sheegana inay Somaliland tahay dal madax bannaan, isla markaana aanu u oolin go'aamada ka soo baxa dowladda federaalka Soomaaliya.
Somaliland iyo Etoobiya
Waxaa la filayaa saacadaha soo socda inay kulmaan labada madaxweyne ee Somaliland iyo Imaaraadka. Waxaa la sugayaa waxaa ka cusboonaada heshiisyada la xidhiidha dekedda iyo saldhigga ciidan ee Berbera. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon.
Ninkaas waa kuma? Ninkaa maanta Somaliland sa meenu wariyihii noqon khaaska ah ee Muuse Bixi?
Madaxweynaha Somaliland Muuse
Madaxweynaha Somaliland walaahi codkan idin yara deynaya suga.
Madaxtooyada ahna
Ninka ku dowrsada Soomaalinimada horta waa ninkan odaga.
Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta la kulmay wasiirka arrimaha madaxtooyada ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka Imaaraadka Sheekh Mansuur bin Zayed. Soo dhoweyntan oo ka dhacday madaxtooyada dalkaasi ayaa imanaysa kadib.
Markii ay xukuumadda iyo golaha wakiilada Soomaaliya ka hor yimaadeen heshiiska maalgashi ee dekedda Berbera ee dhex maray shirkadda dekedaha Dubay ee caalamiga ah, Somaliland iyo Etoobiya. Xukuumadda iyo golaha wakiilada Somaliland ayaa iyaguna dhinacooda ku adkaystay inay ku socdaan heshiiska, sheegana inay Somaliland tahay dal madax bannaan, isla markaana aan u oolin go'aamada ka soo baxa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la filayaa saacadaha soo socda inay kulmaan labada madaxweyne ee Somaliland iyo Imaaraadka. Waxaa la sugayaa waxaa ka cusboonaada heshiisyada la xidhiidha dekedda iyo saldhigga ciidan ee Berbera. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon.
Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, ma dumarkaa la waalaya? Markaa yaa la waalaya? Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon soo war ninka raga ma siibto, ninka raga ma siibto, carabkiisa sare iyo calooshiisa isma seegto, hadba siduu u jeediyo kama weecdo suranke, khaayin baa sal fududo saacaddiiba midabe. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo weli ka hadlaya Berbera waabu sabood garaynaya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi baa wuxuu la galay heshiis dowladda Imaaraadka, wax noocaasa buu la galay oo isagoo miyaad aragteen waayibu haddaba Beled Xaawo uga hadlaya? Beled Xaawo maanta 7 jeer uu live ka soo galay. Sababta uga hadlaya ma isweydiisin? Muxuu Beled Xaawo uga hadlaya oo marba gabadh yar u leeyahay waan ku soo qabanaya? Talabaad, dadka igu le runta kama hadli kala. Qadar buu joogaa, aniguna Faransiis baan joogaa. Isagana hooyadii Burco joogta, anigana hooyadii Hargeysa joogtaa. Burcana waa magaaladeydii, Burcana dadkaygii baa jooga. Umana tegayo, weligiina u tegi maayaba, waayo Axmed Silaayba marka hooyadii Burco ay hooyadabaa Korean kaga qaxsay. Ninka ragga waa inuu go-aan qaato oo waxaan iska diidaba. Maryan Saleemaan Faarax Soonoo Siilaanyo hooyadii ahay, hooyada Amina Cali Jaamac baa Korean Burco kaga qaxinaysayba. Yaa la khaldaya? De waxaa la khaldayaa ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu khaldayaa dumarkuu beer la xawsanaya. Waa lacagta yaradaha kuu soo diraanoo aad xoogaa yaroo percentage aad ka goosatid, ma dhacaysaa ta magaca reer Sheekh Isxaaqa nagaga ciyaarin ama ciyaalka noqo meelaha ka gura waxa la yidhaahdo qadaadweyn iyo waxaa iyo niicda ka sheekeeya, ama nin reer Sheekh Isxaaq oo xalaala noqo oo sidii Sheekh Bashiir oo kale noqo iyo Faarax Cumar iyo Cabdillaahi Sultaanti Macaday oo nin Soomaalinimeed iyo Xaaji Aadan Afqalooc iyo arrimaha noocaasa noqo. Laakiin magacaa nagaga ciyaarin, waayo magac baad nala huwanta. Markaad maalin kastaba Soomaali qiimeynaysid, maxaad inantii ku soo hadal qaadaysa? Soomaali oo dhan baa kuu kacday, maysaaq baa kuu kacay oo wax ku siinaya oo macaa lacagta imkaa Qadar ku timi. Waxaan ognay inay Soomaali oo dhani adar ka soco. Niiclayaasha uma baahnay iyo niic oo dhan uma baahnay. Soomaali oo dhan baa u kacday macaa lacagta oo maanta Qadar ku yimi. Dabeetana Qadar buu halkaa wax kaga dhiganayaa oo kusoo biiro inantii aan u dagaalamayna, isagoo macaal maalinta halkaa akoonkeedu kusoo qorayay ee uu leeya uu odhanayo inantaa ha loo gurmado. Miyaad aragteen dadkan social mediaha? Anagu maxaan usoo galay social media? Waxaanu kala dagaalanaa munaafiq oo dhan, shaydaan ususay. Maxaanu ku haysanaa? War maanaa Habar Gidir neceb. Waan ku salaamayaa Safiya, aqoon-yahan Safiya, insha Allah yar nala soo galaysaa. Aqoon-yahan Safiya Aadan Jaamacka, aqoon-yahan Safiya iyo aqoon-yahan Aadan Jaamacka, in aad baan idin salaamayaa. War ninka la yidhaahdo Soomaali Daahir Shaydaan wususay Habar Gidir buu sheegtaa. Anuu dee Habar Gidir ma nibci. Habar Gidirna waa dad wadaniin oo Caydiid bay lahayd oo Soomaaliyadoo maasha Allah alla adaayo, laakiin Shaydaan wususay sida shaksiyiintiisaan u neceba, kuwa Isaaqna shaksiyadoodan u haystaa, beenaalayaal oo dhanna waan haystaa. Kuwa Daarooda iyaguna beenaalayaasha, miyaanu Cali Xanuun miyaanu nin Daarood ahayn? Ma Daarood baan kaga beydhaya? Miyaanu ninkii la odhan jiray ruunay ruux sooy ruux soo ruux ee la odhan jiray iyara hees jira Cabdirasaaq, maxaa la odhan jiray, hebel Ilka Case, Ilka Case Qays, miyaanu nin Daarood ahayn? Anuma munaafiq baan markaa noqonaya? Ma ka qoladeedana waan ka baydhaa, kuwa dad kalena waan qabsadaa. Dee ma qabsanayo runay ruux baan qabsanayay ninkeeraa Ilka Casaanigii Cabditax Boodhuriyo igu laman sarsarkayga midigay saaxiibkayga koobaad qadiyad baan ku raacay. Muxuu ahaa abuurkii leeyay Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye abkuu doonaa sheegtay wuxuun baa ehelkiiya dadkaa nafaqanayso wixii la arkayana midaysa ujeedo, ama Hawiye ahow ama Daarood ahow ama Ciise ahow ama Raxan Weyn ahow ama Digile Midhifla ahow ama Samaroon ahow, anuu qofka ila hadafkaa ila mabda'a ayaan dunida ugu jeclay. Laakiin ka jirjiroolaha ee maalinba ummadda dhinaca kaga imanaya dee ma jecli. Maxaan ku haystaa iminka soona? War ama ummadda wax caadiya u sheego, caadi iska dhig qolyahan wariyaasha sheegta, ama adeer munaafiq caadiya noqo.
Kan yarna maxaan ku haystaa maanta? Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon 7 jeer malaa 4 jeer buu ka soo galay Beled Xaawo. Hal maalin, one day soo baadha haddaan been idin sheegay. Markii DP World lagu wareejinayay iyo markii dowladdeena xukuumadda Nabad iyo Nolol, ciddee doonta ha noqoto, ay go-aanka iyo qaraar ka soo saartay inaan meesha la yidhaahdo Berbere lagu wareejin karin DP World, kama hadlo. Muuse Bixi baa uu hilinayay, waaba kan haddaan been idin sheegan. Markaa wax allaala waxa xumaanta ka hadlo o dhan, wallahi social media nagu jira. Idinku dee taageera, waa hebel oo qabyaalad ku taageera oo xanuun ku taageera. Anugu qabyaalad ma aqan. Qabiilkaygu waa Soomaali, qoladeeduna waa Soomaali. Soomaali wax geerna ma aaminsan. Mar labaad baan idinku soo celinaya, beenaal markhaatigiisu fogaya miyaanu kaa ahayn? Ma anigu maanta iiga hadli karaa Beled Xaawo? Waxaa la yidhaahdaa ilmadaya xaaska, ilmadaya xaaskaa la yidhahda. Ciyaalka halkaa iga soo caaya isagoo isku mid, kuwa isaaqnimada igu soo caaya jirjiroolayaasha, waaybaad Isaaq uu noqon weyn. Isaaq Allah raxmaankaabaa iga dhigay, adna kuwana igama saari karaan. Kuwana garashadooda ayaa kooban oo meel hoose taagan, umana joojinayo, mana aqaan. Sheekh Bashir nin isaaqa buu ah, Faarax Cumar nin isaaqa buu ah, Barkhadacaas ninkii lahaa aan ooye albaabkay xidhan nin isaaqa buu ah, Suldaan Timacadde nin isaaqa buu ahaa. Isaaq ma wada Muusabixi ma wada noqon karaan, jawaasiisna ma wada noqon karaan, laakiin qaar way xumaan karaan. Daaroodku dee qaar way xumaan karaan, qaarna Daraawiish bay ahaan. Maogtay Daraawiish halkii koofi lagu dilay lagu duugay maanta inay gabay ku duubeen degmadaan rabay. Soomaalida ruman isu sheegna anu macaa Daarood kalaaman Majeerteen iga raali ahaada, allaha idin daayo, waayo wadaniyadda waxaa jeceshan Daaroodka marka laga hadlayo. Anuu Dhulbaantayo intaan ummadda ka hadlayay iyo intaan garashadayda iyo kasoo gaadhay awooyada iyo waxaasoo dhan, Dhulbaanta iyo Mareexaan waa wadaniyin dhaba. Ha la yidhahdo Dhulbaanta waa noocan ay galeen, waa noocan, waa wadaniyiinta xalaasha ee dhabta. Mareexaana waa kadaalik, meesha doonaan baa joogan, waa kuwa Gede ku dagaalamaya, alla ha daayo. Majeerteenna waa boqortooyo, alla ha daayaba. Isaaqna waa dad xalaal oo dhalgobeed weeyaan, laakiin iminka waanu xubaan. Majeerteenna hal mid baan fariin halkaan marnay, waxaa leenayo Cabdiweligaas boqortooyaa tiniis ka bedela. Cabdiweligaas laftigiisu waa xanuun kalaba, Ogaadeenna waa wadaniya, waana nimanka uu la dagaalamayaba Amxaare la dagaalamayaba ee le ONLF waxa la yidhahda Soomaaliba kaga baxday, waa gob weeyaan. Isaaquna gob weeyaan, laakiin jawaasiistii baa nagu farabatay. Walaalayaal, waxaan mar dhow soo qabanayaa Safiya ayaan soo qaban doonaa. Bal waa kana hadalkiisii. Anigu qabiilba walaal ma baahnay, hadalkiisa dhegeysta. Anigu walaal Soomaali o dhan gob weeyaan, waa cid kastaaba waa gebi. Inankaa yare maanta marba badaxa way igu soo celinayaan. Safiya, in yar iga raali ahow, kollay dee qoladaasaan yara haystay caawa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta la kulmay wasiirka arrimaha madaxtooyada ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Imaaraadka Sheekh Mansuur bin Zayed.
Waa kaasi dhegeysta.
Soo dhoweyntan oo ka dhacday madaxtooyada dalkaasi ayaa imanaysa kadib
Bal madaxweynuhu ku celinayda markaasaa madaxweynaha guddoomiye gobol maan ahayn.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta la kulmay wasiirka arrimaha madaxtooyada ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Imaaraadka Sheekh Mansuur bin Zayed.
Ha ku yaraa Muuse Bixi soo galay.
Soo dhoweyntan oo ka dhacday madaxtooyada dalkaasi ayaa imanaysa kadib markii ay xukuumadda iyo golaha wakiilada Soomaaliya ka hor yimaadeen heshiiska maalgashi ee dekedda Berbera ee dhex maray shirkadda dekedaha Dubay ee caalamiga ah Somaliland iyo Etoobiya. Xukuumadda iyo golaha wakiilada Somaliland ayaa iyaguna dhinacooda ku adkaystay inay ku socdaan heshiiska, sheegana inay Somaliland tahay dal madax bannaan, isla markaana aan u oolin go'aamada ka soo baxa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la filayaa saacadaha soo socda inay kulmaan labada madaxweyne ee Somaliland iyo Imaaraadka. Waxaa la sugayaa waxaa ka cusboonaada heshiisyada la xidhiidha dekedda iyo saldhigga ciidan ee Berbera. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon.
Kaas wuxuu ahaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ka hadlayay dekeda Berbere iyo Muuse Bixi oo isu bedelayba wariyaha khaaska ah ee Muuse Bixi. Maantana Beled Xaawo 4 jeer kusoo celinaya, mar qurana kama hadlayna markaanu ka hadlayna. Aqoon-yahan Safiya, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Walaalayaal, Beled Xaawo waa geesiin. Dowladdu waxay u dirtay ciidan khaasa, ciidankii joogay degmada Beled Xaawo iyo eriyadana ninka iska ciyaaraya waxa moogay guddoomiyaha gobolka Gedana oo isagoo xukuumadda matelaya iyo xukuumadda federaalka waxa uu halkaa uga socdaa oo ka wadaa hawsha xukuumadda u igmatay. Insha Allahu tacaala 27-ka bishana waa laga fadhiisanay. Marka shaydaan wususay Cabdimaalig iyo munaafiqiintu aanay kusoo gabanin Beled Xaawo. Waxaana ka dhacay Beled Xaawo waa dad wadaniina oo Soomaaliya, alle ha daayo.
Oo ummadda Soomaaliyeed Allah raxmaanka ha karaameeyo. Beled Xaawana dabcan aqoon-yahan Safiya oo iyaduna maasha Allah gabadh geesiyada oo rag dabcan dumarkeena geesiyiinta Allaha daayo. Wuxuu hi ninkii abwaanka: hable geela dhicin kara, hable geesi dili karaa, geestina mooye geey kale ma joogaan. Waxaa halkaa aan dabcan ka arkayaa oo aan mar kastaba jecelahay inay barnaamijkan igala qayb qaadato oo aan aada iyo aad fikradaheedana wax badanna ka faa'iidaystaa, waxa weeyaan aqoon-yahan Safiye Maxamed. Aqoon-yahan Safiye Maxamed, halkaa igu soo qor message. Kolley dabcan qof baa wuxuu leeyahay halkaa soo qabo. Walaal, haddaanan ku dee haddaan ku soo qaban karo waa okay. Darmaanta anigaaba ku soo qabtayba intay dee Safiya noo imanayso. Okay, Safiya markan wuu iga diidayba. Ah, warood naga taa Daarood le, Daarood iyo Saaq iyo Hawiye waa isku mid. Qof xanuunsanaya baad talow kan Musabix baa dhalay. Orod naga taadan. Waxaa dee waa waxaad ku waasheen Cabdimaalik Sheekh Muuse Codon saa degaha uga shubayseen Daarood oo bahadilaadeeda ku dhacday. Bal qofkaasaan soo qabanaya. Warniyo kuwii baa yara soo doontay ka soo baxay jaaliyad kuliyadda ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe. Dee walaaleen, waxaan isku day inaan kusoo qabto, kuma soo qaban karo walaal, waayo niw qaabkan anigu igu yaalay, qaabka adigu kugu yaalaa kala noocaba. Qof kastaabay soo qabo odhanaya, anna qaabkan igu yaalla baanay soo galayba kareen. Walaala, cilad farsamo maahe, farsamada anaa ku fahansiin doonaa. Aqoonyahan Safiye Maxamed baad mar dhow dib ba u yara noqonaysaa, haddana dib ba usoo galaysaa insha Allahu tacaala. Bal niyow joog, cilad xagga farsamo wallahi. Haa walaal, soo dhuuban inaan u dhigto baan idinku soo qaban karaya, laakiin dee aan halkan iska soo xidho, kadibna sida dhuuban baan usoo dhiganayaa, markaa waan idin soo qaban karayaa baan umalanayaa. Wallahi xaggan ugu diiday saaxiibka, aan sideedii kale isaga dhigto. War dhashii Muuse Shaani way soo dhex gashayba. Waa noocaa soo maray Jimcaal wuxuu moodayaa Muqdisho iyo war anigoo Burcaabaa Muqdishona leh, dadkaygana jecel ina xayawaanow dadka waalan baa tee lagu yidhi Muqdisho waa magaalo kale. Muqdisho waa dalkaagii, waana caasimadaadii, saa ula soco. Yaa idinku yidhi horta, yaa idinku yidhi Burco iyo Muqdisho waa kala nooc? Ma aayad baa meel idinku qortay oo idinku tidhi qofka Muqdisho kasoo qofka Burco kasoo jeedaa kamama hadliba karaba? Sheekadii Muuse Bixi ayaad qaateen ee odhanaysay hadalkaygaa rasaas kaga daran, injection bay kaga daran. Arwaa kaasoo qof quraan soo qabto. Waxaad moodaysaan Soomaalida inaan idin xaasidin moota, idinma xaasidayay, qaabkan baynaan fahmi ma karayninba oo defenska anigu u yaalo ayadaan garan karayninba in yar mooyaane.
War dad meel lagu handaraabay walaalo, way handaraabeen, Allah ya cisig, way handaraabkii baa lagu qufulay mowti. War Burcana Soomaali baa leh. Wallaahi Safiya ah, waan ka xumahay, niyo ma garanayo, blog unbuu odhanayaa qaybtii kale ee irbadda. Maxamed Axmed Sheekh, walaalayaal, irbadaynu badanana, irbadda injectionka waa aniga duubteeda qaar baa moodo darabal shaydaan daran doorigeedii, waayo hadalkana ku hadlayaabay ku sirraan oo ku suuxaanba, ciyaar baa u haystaan mise ila kacayaanba, qaar baa Sool ila kacaya, qaar baa meel kale ila kacayo. Anigoo Burco ka soo jeedo, reer Burco, Burco ku dhashay baan leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Waxaana loo sheegaya waa been. Soomaali way is wada laysay, qabiil kastaaba way soo Daaroodku way islaayeen.